Anigu hal rajo fiican baan qabaa oo waxaasoo dhib oo la muujinahayo, rajo yaroo fiican baan qabaa. Rajadaan qabaa waxay tahay, Xasan sida la sheegay doorasho toos iyo mid dadban midna ma rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu iska joogo. Rajadaan qabaa marka waxay tahay, tabaruu Xasan ku jooga ma leh. Xasan rajiim ma aha tiim leh ee waa shaqsi. Dowladnimada wuxuu haystaa isagu inuu leeyahay. Tiimkii reer Galmudug u badnaa oo saddexda jeer soo dhisay, maalintuu xilka la wareegay wuxuu ku yidhi: "Taladayda anaa leh, ii daayay, xilkana wixii aad rabtaan ka qaata, xoolaha amboobayana waxaan idinka siinaya idinka siiya." Damjadiidii hore iyo damjadiidda dambe iyo Daljir iyo wixii isku biirada oo dhan. Marka Carabtu markii nin shiikhahoo nin madow nin Caraba wacdiyo, Carabtu waxay yidhaahdaan: "Akhi, cish ciyaalaka ma caleesh cala diyaana." War adiga madow baato, diinta wax kaama geline, carruurtaada wax la cuno, iskala joog. Marka nimankii reer Damjadiid ahaa iyo Daljiri isku beeray oo dhan oo aan islahayn mustaqbalka Xasan iyagu soo dhisi doona, markay saddex jeer soo dhisaan, tala lama lehe, waxay kula nool yihiin cish ciyaalaka ma caleesh cala diyaana. Marka horta Xasan rajiim ma aha. Dadka la nool oo dhan say u dhan yihiin waxay kula nool yihiin masaalixda joogtada ah. Iyagoo dhan waxay u dhigmaan xukuumaddiisa, dadka xilalka u haya, xisbiga la dhoodhoobay, dhammaan waxay kula nool yihiin gabar 20 jiro, oday 8 jiroo lacag badan uu qabo. Rajo kulama noola iyo mustaqbalka, laakiin waxay kula nooshahay odaygaani berri buu baktiyayo, xoolahaanad u xirtay. Dadka marka Xasan ag jooga markaad la sheekaysato, kuwa ugu dhow dhow waxay ku leeyihiin, xataa dowlad goboleedyada qaarkood markaa la waraysato, waxay ku leeyihiin: "War odagaan meel ooma socde, intuu meesha joogaanu ama bixinaynaa, waqtigaaba kusoo xirmi doonee, doorashana ma rabo, qof iyo codna ma rabe." Horta marka Xasan tiim ma leh, oo qofka hadduusan rajiim tiim la ahayn oo keligii yahay meesha ma joogi karo. Xasan shacbiyad ma leh, oo shacabkii waa shacabka hadda aada maqlaysaan, markii horena taageero kuma lahayn, haatanna waaba sii naceen oo shacab taageeradii ma haysto. Xasan ma haysto ninka kaligitaliska oo meel haysta ciidan buu wax ku caburiya, ciidanna ma haysto oo madaxtooyada Soomaaliya wiilashii saraakiisha ahaa oo joogadoo Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo Farmaajo uga tageen, wiilkiisi buu intuu Asarbijaan 6 bilood geeya buu yidhi: "Sarkaal biiyo wayda xukumaa." Wiilkaasi wuxuu dareemayaa madaxweynuhu inuu xataa amnigiisu ku aamini waaye. Marka mandateku laftiisu fiirsanaya, waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh inuu noqdo madaxweynihii istaafkiisu dilay marka dambe. Ninkii la odhan jiray Xayle Salaase, ogaada hadda waxaa dilay istaafkiisi nin ahaa la odhan jiray Mingista Xayle Maryam 1974. Marka waxaan ka baqayaa Xasan Sheekh qof kasta oo la shaqaynaya wuxuu dhibsanayaa dee nimankii saaxiibadiisaa la joogay xil iyo xolowa haysta, laakiin xukun iyo xormad ma haystaan. Xilka iyo xukunku waa kala gaar. Sanadkan waa garanaysaan qofka aan xilna lagu tilmaami karo, aan xil haya laakiin aan xoog lahayn, waa sanadkan waa la barta, aad baa loo yaqaanaa, waxba ku dheeraan mahayo. Saddexdaa marka hadduusan midna haysan, odhan mayno midna ma haysta, u fadhin mayno. Waxaa laynaga rabaa dadka lala hadlayo madasha ninka ugu xooga roonay oo la yaqaano oo dalkan badbaadiyey hadda ka hor waa Sheekh Shariif Sheekh Axmede. Waxaa laynaga rabaa isaguna inuuna hor kaco, innaguna aanu garab istaagno. Waxaa laynaga rabaa waaciduu ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna caduw Allahi wa caduwakum, inaynu u diyaar garowno oo xooggeenna isugu geyno sidaynu dalka uga badbaadin lahayn. Muxuu isku hadlaynayaa Xasan marka? Ilaa Xasan waa dhiiran yahay, waa kibirsan yahay, waa soconayaa, ma dhaqaaqayuu leeyahay. Dadka la kafta wuxuu leeyahay: "Aniga meel uma socdo." Muxuu isku hadlaynayaa? Wuxuu isku hadlaynayaa inuu yahay oday Hawiya oo Xamar jooga. Inaan Inaan qabiil af ku dhufto waa ka xumaa, laakiin haddee inaan runta sheegnaa la rabaa. Hawiyuhu 1 milyan oo markii Xasan Sheekh yimid guri deganaa oo madarasada ilmaha u dirsanayay oo iskuul u dirsanayay oo masaajid ku tukanayay buu horta barakiciyey oo gurigii iyo madarasadii iyo masaajidkii intaba ka dush oo bannaanka yaalla. Marka dadku isku hadlaynayo uu raba meesha inuu ku joogo horta waa dadkaas nolosha haystay oo maantay bannaanka yaalla. Marka isku hadlaynta beenta ah inta uu qabo waxaa la rabaa innaguna inaynu u diyaar garoobo nidhaahno: adeer, dadkaana dad hadda kuu hiilinaya ma aha, waana kugu khaldana annaga iyo iyaguba, naga raalli ahow. Saaxiibada madasha fadhiya oo musharaxiinta ahaa iyo xildhibaanada yadiiba, haddii Xasan waa kusoo khaldanado, waxaanu ugu khaldannay inuu isbeddel baanu isagaanu maaragtay soo celin oo keenno. Anigu weliba cabaar baan kusii daahado markuu garkiiyo timaha daystay oo gacanta shakaashay oo Dhuusamareeb aaday, waxaan isiri odagu argagixisadu necab yahay, ila odagu argagixisada ma neceb, faqrigu necab yahay. Oo argagixisadii dadku inay galaanba hadda buba u sahlay. Waa kabri maanta Cali Dheere waa ka xumahay, shaydaankii weynaa yaa wuxuu dadkii maanta u hiilinaya iska dhigaya dadka uga digaya. Waxaa le Cali Dheere warkiisa ha maqlinina. Cali Dheere waa shaydaan waxa Soomaaliya jooga ugu xun oo cid kasta ka xun, gargaar iyo khayrna idiin gelamayo oo dee dadkiina inta uu baaba'shay waa ogtihiin. Marka waxaan odhan lahaa baqadin weyn oo anigu Xasan aan ka qabo xilka in laga qaadi karaa ma jirto, laakiin waxay rabtaa madashu inay wax ka bastaan oo dhaqaaqdo oo dadkuna Taxriir isku weer sameeyaan, badbaado qaranna lasoo fago. Shalay waaba arkaya ninkii maxaa la odhan jiray, war ninkii ii sheega, ninkii korneylka ahaayoo war Xasan Gaylac waa arkaya, raggii Gaylac walowga gidaaradooda fadhiyaaye ururin buu inaga rabaa. Aad baa umahadsantihiin.
Waa u mahad celinayaa saxaafadda nagu soo booqatay goob ka mid a goobaha diiwaangelinta oo xilli habeena shaqaynaysa. Habeenkii 10aad magaalada Laascaanood waxaa ka socda diiwaangelintii codbixiyaasha oo si habsamile u socda. Dadku si wacan bay isu diiwaangelinayaan. Howlwadeennada ka shaqaynaya ee diiwaangelinta waa uga mahad celinaynaa sida nafuurnimada leh ay ugu adeegayaan bulshadooda habeen iyo maalinba, iyagoo u heelan inay sida ugu wanaagsan ugu shaqeeyaan. Sidoo kale bulshada waxaan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay noola shaqaynayaan, ay isu diiwaangelinayaan. Waxaan halkan la wadaagayaa fariin ah bulshada inay isdiiwaangeliyaan. Muwaadin, codkaagu waa xaq dastuuri oo aad leedahay, fursaddaas inaad ka faa'iidaysataa waa muhiim.
Halkan waa suuqa Wadhacda ama meesha lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta. Halka maanta waxaan ka daahfurnay seejo guuraysa oo warwareegaysa si aan u diiwaangelino maamooyinka aan fursadda u heli karin inay yimaadaan goobaha diiwaangelinta. Dadkuna aad iyo aad bay noo soo dhoweeyeen. Waxaa muuqata rabitaan badan oo ay rabaan dadku inay isdiiwaangeliyaan. Runtii waxa weeyaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha iyo howlwadeennada kala duwan ee diiwaangelinta oo iyagu mar walba u heelan inay qabtaan shaqooyin dheeraada xilliya.